Munaasabad si habsami leh loo soo agaasimay islamarkaana ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Awdal oo ay kasoo qayb galeen duqey, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan oo lagu maamuusayay islamarkaana loogu mahadcelinayay shaqadii adkeed uu qaranka usoo qabtay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed. Sidoo kalena lagu soo dhoweynayay badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxay ka dhacday habeennimadii xalay ahayd Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi ayaa waxa ugu horeyntiiba ka hadlay dadkii soo qabanqaabiyey, welibana sidoo kale mas-uuliyiintii kasoo qayb.
Aada u taageeraynaa oon aada u soo dhawaynaynaa magacaabistii Professor Maxamed Axmed Cilmi, oonu leenahay madaxweynaha, oon madaxweynaha leenahay madaxweyne, intan iyo in ka badanba waanu kaaga fadhinaa.
Maroodijeex xilka horta Allah kuu fudaydiyo, Maxamed Inaadeer, xilka Allah kuu fudaydiyo. Nacab iyo xaasidba uu jiraa, Allah kaa dayraan ku leeyahay. Wasiirkeena Axmed Muumin Seed oo dadaalka intaa leeg soo galayna hambalyaan ku leenahay, Axmedow, hambalyo.
Maxamed, waan sii dardaarmaynaa. Waxaan ku leenahay, walaalo, duco ayaan kugu sagootiyeynaa. Ilaahay cadowgaa kaa qabto, dhinacyadaada iska eeg. Annagu ducoon baan kula garab taaganay inteeda maanta halkan iskugu timid.
Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaanu leenahay, madaxweyne, waad mahadsan tahay.
Ducaan ugu daraynaa xilkaa uu hayo. Xilkana waa runtii waa xilkuna uu hawl badan yahay, waan ogsoonnahay, qof kastana waa garan karaa.
Mid waa dardaaran aynu kula dardaarmayno walaalkeen Maxamed, ugu ducaynayno inuu Ilaahay xilkaa weyn ee ballaadhan, waayo dee wuxuu maamulayaa caasimadii waddanka oo Hargeysa ah oo hawl culus. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo xilkaa uu madaxweynuhu ku egmaday.
Kow, inaynu si weyn oo weyn oo milgale ugu mahadnaqno wasiirkeennii qaaliga Axmed Muumin Seed. Iminkana aan aaminsanahay inuu yahay wasiirkeenna. Runtii qofku markuu halgan galo oo dagaal galo oo hawl soo qabto, runtii annaga tacabkii uu soo saaray Axmed Muumin Seed ayaanu maanta nahay. Haddaanay isaga iyo idinku aydaan jooginna, aanay suuro gashay inaynu halkan maanta sidan aynu u wada farxayno, aynu u wada faraxsanaano.
Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waa soo dhaweynaa, waxaan leenahay hambalyo. Marka xigtana walaalkeen waynuu ducaynaynaa, waxaan leenahay xilka Rabbi kuu gartay ee lagu igmaday ee lagu magacaabay, Rabbi ha kugu garab galo.
Ugu dambeynta ayaa waxaa halkaasi bulshada uga mahad celiyey badhasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Cilmi Oojar, iyo welibana sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, waxayna tilmaameen.
Sharaf iyo runtii karaama ii tahay aniga inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan. Si aad og tihiin, marka la maqlo Maxamed Cilmi Axmed iyo Axmed Muumin Seed, waxaa laga yaabaa inaanu isku nahay hal qof. Maxamed, haddaan ini sheego taariikhdiis dib u noqdo, 2003dii markii aan noqday xogayihii ugu horreeyey xisbiga UDUB ee gobolka Awdal, maalintii aan noqday 2003dii bay ahayd, ilaa maanta aan marayno 2021kii, intaa waa garab taagnaa. Wuxuu ahaa saaxiibkii koowaad ee intaaba siyaasadda isoo dhisayay. Sharafay laakiin maanta ay tahay in aniguna aan isaga intii awooddeyda ahay aan dhiso. 2022ka waxay nagu soo dhow doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddana xisbiga Kulmiya mar labaad. Waxaan jecelahay inaanu qayb ka noqon doono oo 2017kii sidii aynu ugu guntannay aynu 2022kana mar labaad u cimaaman doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Hadal badan in odhan maayo, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa soo dhoweyntaadii samayseen. Hablaha isxilqaamay iyo dhalinyarta aqoonyahanka isxilqaamtayna iyo marwooyinkaa isxilqaamay dhammaantoodna waan u mahad celinayaa.